Taliyaha taliska Mareykanka ee Afrika, Jenaraal Dagvin Anderson, ayaa soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee socdaal siyaasadeed iyo mid militari oo aad xasaasi u ah, kaas oo uu ku tegay Itoobiya, Somaliland iyo Puntland, kuwaas oo uu si cad ugu tilmaamay maamulo hoostaga dowladda Soomaaliya, sida ku xusan warbixinta rasmiga ah ee Africom. Socdaalkan ayaa lagu sheegay mid fariin toos ah u diraya kooxaha argagixisada, islamarkaana dib u hagaajinaya khariidadda amniga gobolka, iyadoo Mareykanka uu isku dayayo inuu xoojiyo saameyntiisa amni ee Geeska Afrika. Jenaraal Anderson ayaa sheegay in Mareykanka uu sii wadi doono taageerada dagaalka ka dhanka ah Daacish, Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada, taas oo ku dhisan siyaasadda Madaxweyne Donald Trump iyo tilmaamaha wasiirka dagaalka Mareykanka. Wuxuu ku adkaystay in Mareykanka uu u taagan yahay inuu kordhiyo awoodda amni ee dowladaha gobolka, inuu taageero howlgallada ka dhanka ah argagixisada, iyo inuu ka hortago khataraha sii kordhaya ee Bariga Afrika. Cadow aynu wadaagno ayaa halkan ina keenay, ayuu yidhi Jenaraal Anderson. Waxaan rabnaa inaan awood siino la howlgalayaasha Afrika si ay u wajahaan khataraha mideysan ee soo kordhaya. Intii uu joogay Itoobiya, Jenaraal Anderson wuxuu kulan gaar ah la yeeshay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo taliyaha ciidanka qaranka Itoobiya. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda cakiran ee amniga gobolka, howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubeysan, iyo doorka Itoobiya ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Itoobiya ayaa ah saaxiib istaraatiiji ah oo muhiim u ah Mareykanka, taas oo safarku ka dhigayo mid aad u qiimo badan. Hargeysa, Jenaraal Anderson wuxuu kulan kula yeeshay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil sare oo amni. Africom waxay sheegtay in booqashada Berbera ay ahayd mid lagu qiimeynayo muhiimadda istaraatiijiga ah ee gobolka, dekedda iyo saldhigga ciidamada, iyo doorka Somaliland ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Tani waxay imaanaysaa xilli Mareykanku uu aad u daneynayo xeebaha istaraatiijiga ah ee Baab al-Mandab. Garowe, Jenaraal Anderson wuxuu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor iyo taliska ciidanka amniga Puntland. Wuxuu ammaanay howlgallada Puntland ee ka dhanka ah argagixisada, dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha ku sugan buraha Goolis, iyo iskaashiga amni ee sii xoogeysanaya. Mareykanka wuxuu Puntland ku tilmaamay halbeeg muhiim u ah dagaalka gobolka. Jenaraal Anderson wuxuu sheegay in falalka argagixisada ee Bariga Afrika ay kordheen, saaxilka iyo xeebaha galbeedka Afrika ay yihiin meelaha ugu halista badan, iyo in iskaashiga wadajirka ahi uu yahay hubka ugu weyn ee lagu badbaadin karo gobolka. Haddii aynu si wadajir ah u shaqeyno, waxaa dhisi doonnaa mustaqbal ammaan ah oo barwaaqo leh, annaga iyo jiilasha dambe, ayuu yidhi. Safarkan wuxuu fariin culus u dirayaa kooxda Al-Shabaab. Saameynna waxa uu ku yeelan karaa siyaasadda gudaha Soomaaliya, wuxuuna kordhin karaa muranka ku saabsan xiriirka Mareykanka iyo Somaliland, isaga oo muujinaya sida Mareykanka uu u kordhiyey dhaqdhaqaaqiisa Geeska Afrika. Waxaana la filayaa in socdaalkan uu horseedo howlgale militari oo cusub, iskaashi amni oo la ballaariyo, iyo dood siyaasadeed oo xooggan oo dhex marta dowladda Soomaaliya iyo maamulada gobolka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.